Ilaahow qof aan wax ogeyn ha cadaabin bay Soomaalidu ku mahmaadaa. Ilaahow qof aan wax ogeyn ha cadaabin. Xasan Cali Khayre iyo baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda Nabad iyo Nolol yaa iyo xilka qaadistan maxaa ka runa, maxaa ka beena, yaa ka dambeeya, xaggay ku fadhidaa, sababtuse maxay tahay? Ninka loo gol leeyahay ha iskaabina iskaran buu yidhi. Halka loo gol leeyahay ha u gudubto sheekadu. Waxaan doonayaa barnaamijka inaad sheergaraysaan ood faafisaan oo aad gaadhsiisaan ummadda Soomaaliyeed. Aniga waxaad ugu taqaaniin iftiiminta xaqiiqooyinka, runtaan ka sheegaa bahasha. Anigu lama gagabado, dowladna ma xeeriyo, Farmaajona ma xeeriyo, Khayrana ma xeeriyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo qulubtooda iyo siday wax u jiraan iftiimiyaha xaqiiqooyinka. Barnaamijkan 6 sannadood buu soo socday. Eegay marka tuurtuura sii sheergaraya xaqiiqada iyo runta iyo waxa halka wax marayaan iyo siday wax u soconayaan ayaan doonaya shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad sii sheergaraysid dad badan oo la luminayo oo waxa weye ummadda Soomaaliyeed sidaa madaxa la isugu gelinayo iyo been la faafinaya baan arkay saaka ilaa saqdi dhexe xalay. Indhahay baan kusoo jeedaa, soo ima jeedaan siday u casiyin? Indhihii xalay baan kusoo jeedaa. Intaa waxaan waxa weye arrintaas salka iyo raadka iyo meesha ku hayso iyo dadka Soomaaliyeed inaan xaqiiqada iyo runta u sheego. Intii shayaadiintii habaarka qabay ee beenta la wareegi jiray intaanay soo kicin. Sii sheergale marka, tuurtuur oo gaarsii shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, waxaan ogeyn shirkii Dhuusamareeb intaanu bilaaban in arrin social mediaha la soo geliyey ka hor Qadar markuu aaday ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre baa waxaa la bilaabay Xasan Cali Khayre la casilayaa. Bal hadalkayga si fiican u dhegeyso, ereyadii aan hore kuu irina dib u soo xasuuso. Xasan Cali Khayre markuu Qadar aaday oo safarka u bilaabay baa Xasan Cali Khayre la casilaya, bulaan baa la soo geliyey social mediahana. Waxaa la soo geliyey rag iyo dumar la yidhi iscaayo, is aflagaaday, oo weliba labada beelood ee Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ka soo jeedaan ah, iyagoo markii hore guud ahaan dowladda taageeri jiray, laakiin markii dambe la yidhi si falsafada oo caqliya baa waxaa loo yidhi u kala baxa. Markaasaa naasaha la iska garaacay social mediaha, rag iyo dumar inta laisu soo fadhiistay. Arrintaa waanigii ka hadlay, waxayna ku jirtay qodobkii aan kaga hadlayay Qadar baa tiri iscasil Xasan Cali Khayre. Dhuusamareeb baa la yimi. Dhuusamareeb markii la yimi waxaa fashilantay sheekadii ahayd Xasan Cali Khayre iyo Farmaaja ishaya. Way fashilantay oo waxay ku fashilantay Dhuusamareeb bay ku fashilantay. Soomaalidu waxba uma kala qarsoono, qadifad bay ku wada fadhidaa. Siyaasadda Soomaaliduna waxa weeye waxaa loogu yiqiin siyaasadda Soomaalida maalin cad bay ahayd. Xasan Shiikh iyo Cumar Cabdirashiid baa isqabtay, Xasan Shiikh iyo Yuulkaa isqabtay, Sheekh Shariif iyo Farmaaja isqabtay. Waa la kala guuri jiray, beesha caalamkaa soo geli jirtay, xoog iyo awood baa wax lagu kala qaadi jiray, cuncunkaa badan jiray, mooshin baa la keeni jiray, baarlamaanka cuncunkoodaa badan jiray. Dagaalka Soomaalidu tiqiinay kaasuu ahaa oo cad oo biyuuradee sidii lagu yiqiinay madaxda Soomaaliya. Markay isqabtaan si toosa bay naasaha iskaga garaaci jireen. Nin waliba wuxuu awood iyo tolnimo iyo ehelnimo iyo beelaha caalamka iyo wadamada shisheeye, nin waliba wuxuu nimba taagtay ha tallaabsaday ahaan jirta. Dagaalkan maxaa ka duway dagaaladii caanka ay ku ahaayeen madaxda Soomaaliya? Maxaa cidiyaha laysugu waxa weeye laysugu xagan waayey? Maxaa dagaal inangumeed u dhici waayey? Maxaa muddo laysu jiidjiidan waayey? Wuxuu yidhi cilmiga ha lagu dhigay caqliga kaashabali. Waxaan doonaya marka inaan usano Dhuusamaree markii la yidhi maadaama ay fashilantay Xasan Cali Khayre iyo Farmaaja ishaya, maadaamay meeshii ka baxday, maamul goboleedadiina awooddii qaranka la yidhi Soomaaliyeed maamul goboleedaday ka go'daa, mooshinkan iyo xilka qaadista ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre saddex weji bay leedahay. Weji waa wejiga koowaada, dowladda dhexe ee Soomaaliya Nabad iyo Nolol baa wadata. Haddii aad ogeyd madax ka fakerta maanta iyo laba nin oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ka fakera waxa maanta taagan ee aan ka fakerin berri waxaa dhici doona iyo saa dambe mustaqbalkooda siyaasadoodu siduu noqon doono, haddii aad ogeyd maanta raggan joogaa waa rag khuburo iyo dad saaxiibal caqliya iyo waxa weeye dad gudbay oo caalamka jooga ay talo iyo tusaale iyo siyaasad Soomaalidu aanay aqoon ku dhaqmayo. Waana ta keentay maanta Soomaalidu wax aanay hore u aqoon in inta la sameeyo dadkiisa u kala jabaan.
Farmaajo Xasan Cali Khayre waa been. Horta mid ogaada, hadalkaygaana meel ku qorta. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ama mooshin ha la keeno, mooshin ku qabooba, war dagaal ku qabooba, war mooshinkan fududa, war ra'iisul wasaaraha deg dega loo tuuraya xaggeed? Bal xaggeed ku aragtay, Soomaaliyow yar iyo weyn, maanta siyaasi baynu wada nahay, xaggeed ku aragtay ra'iisul wasaare isbuuc gudihii lagu tuuro? Dagaalku isbuuc ka hor buu bilowday, 2 isbuuc badhe, bil badhe ka hor buu dagaalku bilowday, isla maantana waa la cunay. Hore waxaynu u niqiinay oo tababar ku haysanaa oo waayo aragnimo ku haysanaa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isdagaala, dagaalkoodu intuu socon jiray, saamayntuu yeelan jiray. Beesha caalamka ha dhihin, qabiil ha dhihin, Soomaali dhexdeeda ha dhihin, baarlamaan ha dhihin, lacago la kala cuno ha dhihin, qamshax qamshax, ilmo IGAD, eegay Jamciyadda Qurbaha ka dhaxaysa, Jaamacatul Carab, Geeska Afrika, Midowga Afrika, buuqa iyo qamshax qamshaxdaas waxay socon jirtay ugu yaraan 3 bilood bay socon jirtay. Waa kan ugu yar 3 bilood bay socon jirtay. Maantana 3 isbuuc maalintuu Qadar ka baxay oo Qadar tegay, soo baa suuqa laynoo soo geliyay, ra'iisul wasaare baa la casilaya, Qadar baa tiris casil, wuu diiday. Farmaajo isdagaalay, Dhuusamareeb bay yimaadeen, sheekada waa fashilantay in aan wax dagaalihi meesha ka jirin. Marka waxaan rabaa inaan idiin qodobeeyo mooshinkani meeshu salka ku hayo. Horta mooshinkan kow waxaa lagu bajaqinayaa oo la rabaa in futada dhulka loogu dhufto maamul goboleedada oo la wareegay xilkii baarlamaanku lahaa, sababtoo ah baarlamaanka Soomaaliya ama guddiga golaha xeerdejintu waxay xaq u leeyihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay iyagu xeerka u dejiyaan oo ay ridi karaan, doorana karaan, say shalay u doorteen inay maantana u ridi karaan. Booskii marka waxaa la wareegay maamul goboleedada oo baarlamaankiiyo taagan baa waxaa wax la weydiiyey qolo la baxday dowladaha dowladda xubinta ka ah. Bal hadda hadalkayga u fiirsado: dowladaha dowladda dhexe xubinta ka ah, saamileyda, xaqlayaasha, dadka wax laga weydiinaya siyaasadda Soomaaliya, baarlamaanka, awooddii baarlamaanka Soomaaliya ay lahayd ayaa waxaa lagu wareejiyey maamul goboleed, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba labaduba. Inkastoo madaxweynuhu yidhi anigu guddiga baarlamaanka golaha xeerjintu waxay gooyaan unbaa aniga iga go-an, mar walbana madaxweynuhu arrinkaa uu ku celcelin jiray. Bal u fiirsada, ka soo bilow maalintii ONLF la yidhi waa argagixiso, golaha baarlamaankaa diiday, madaxweynuhu waa ku raacay. DP World baarlamaankaa diiday, madaxweynuhu waa ku raacay. Arrinta maanta joogta ee ah magaraysa doorashooyinka, baarlamaanka waxa weeye ansixiyey, madaxweynuhu waa ku raacay. Saddexdaaba ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre kama hadlin, diidmo iyo ogolaansho midna kama odhan. Xaggee laga shaxayaa yaa miskiin? Xaggee nimankani xaggee ka shaxayaan siyaasaddan ay maanta nimankani wataan? Wallaahi wax ummadda Soomaaliyeed fahmi karto iyo wax siyaasiyiinta maanta jooga ay fahmi karaan ma aha, keligoodna maaha. Raggan waa la weheliyaa, khuburaa wehelisa caalamka, dad siyaasadda caalamka looga dambeeyo eegay iyo dowlado caalami ah baa siyaasadooda nimanka ku lug leh. U fiirso, 3 sannadood ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo juuq iyo jaaq iyo nuuq iyo niiqtoona lagama maqal. Hal maalin oo ay isqabteen eegay oo la ogaaday ma jirto, marka laga reebo wixii mucaaradku samayn jiray. Tusaale kale aan siinay: madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu markay suuqa soo gashadeen waa islaynay, mucaaradkii waa kala jabay. Mucaaradkii iyo raggii odhan jiray saamiley baanu nahay, madaxdii qaranka soo martay ay ka mid ahaayeen, Farmaajo u tageen iyagoo doonaya ra'iisul wasaaraha inta lagu darayo oo Xasan Cali Khayre khad ka baxay inay sii ahaadaan. Farmaajo isagoo ka fekeraya soo noqodkiisa iyo guud ahaan nabadii nool, iyagoo ka fekeraya soo noqodkooda, ayay intay laba isu qaybiyeen. Xasan Cali Khayrena waxaa loo diray maamul goboleedadii, madaxweynihii qarankana mucaaradkii. Miyaad maqasheen mucaarad iyo raggii odhan jiray saamiley baanu nahay oo ka hadlaya waxa maanta ka jira iyo siyaasadda Soomaaliya halkay marayso? Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliya. Xasan Sheekh ma aragteen? Sheekh Shariif ma aragteen? Cabdiraxmaan Cabdishakuur mee? Wax badan baan idin qarxinayaa. Barnaamijka sheergaray, sii sheergaraya. Anugu adeer siyaasi mehiya, xaqiiqada halkaa la soo fadhiistaa, waana abla ablaynaynaa, waana sida annaga dantu inoogu jirto haddaynu nahay ummadda Soomaaliya. Marka qof waliba ha sii sheergarayo.
Barnaamijka ina Cabdishakuur mee, Xasan Sheikh mee, Sheekh Shariif mee, Cabdiwa Dikliya Dani oo aad ogeydeen halka uu ka taagnaa Farmaajo iyo Axmed Madoobe, dagaalkii ay dhex maray madaxweynaha qaranka iyo Axmed Madoobe aad ogeydeen, ayaa Dhuusamareeb dhexdeeda waxay ka yidhahdeen, oo weliba Axmed Madoobe yidhi: "Wax badan baad iga filaysaan inaan idhaahdo, laakiin waanu wada hadalnay, waanuna heshiinay." Bal hadda eegay, maxaa laga sugaya Axmed Madoobe? Mucaarad number one iyo Farmaajo inuu karkaarka weydaariyo. Waa wada hadalnay, waana heshiinay buu yidhi. Saasaana idinka dani inugu jirtaa, dalkana dani ugu jirtaa. Dani oo ka dambeeyena wuxuu yidhi: "Annagu la taliyayaal baanu nahay, awoodda iyo qalinka iyo go-aankana dowladda dhexaa iskale." Waa taata baarlamaanka Soomaaliya uu ka xanaaqay badankiisu, awooddii baarlamaanku lahaa oo lagu wareejiyey maamul goboleed. Bal hadda eegi, doorasho ha noqoto, qof la rida ha noqoto, qof laga qaado ha noqoto, intaba xaq waxa u leh golaha dhexe ee xeerdejinta oo maamul goboleedada iyo ummadda Soomaaliya oo dhan ka midaysan inuu ku wada jiraan. Baarlamaanka wax soo melmelay marka iyadoo saddex weji leh. Wejiga koowaad ay awooddooda ku muujinayaan, wejiga labaad oo ah madaxweyne Farmaajo oo ballanqaad. Ma ogeydeen shirarkii beelaha Mudulood maalmo dhexdaasa oo ilaa ugaasyada ilaa iyo malaaqiyadu beesha Mudulooda sharafta leh ay ku shireeyeen? Maxaa laga shirayey? Waxaa laga shirayey ra'iisul wasaaraha cidda noqonaysa, cidda ra'iisul wasaaraha noqonaysa. Cali Maxamed Geedi, Sheekh Shariif, Cali Maxamed Geedi wuxuu tagay Sheekh Shariif, wuxuu u tagay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabshu, ninka la yidhahdo Xasan Sheikh. Waa la shiray, beelaha Mudulood waa shiray. Waxaa lagu shiray inaanu niiq oran madaxda mucaaradka sheegatay raggii oran jiray saamilayda baanu nahay. Inta Cali Maxamed Geedi maadaama ra'iisul wasaare laga dhigayo ama whatever oo kale beesha Mudulood ay doorato ugaaskooda iyo nidaamkooda iyo magaraysaay ay isku raacaan. Waa tii beelaha Mudulood ay shirayeen Dhuusamareeb markii shirar ka socdeen, waa tii lalahaa beelaha Mudulood bay ku shirayaan, waxa weeye Muqdisho ku shiraya. Sidoo kale ninkii la odhan jiray maalmahanba la wadwaday ee ahaa madaxweynihii hore maamul goboleedka Galmudug, Cabdikariin Guuleed, ayaa la isagana ra'iisul wasaare. Dhanka kalena shax kalaa laga turacay ra'iisul wasaaraha, maadaama intaas oo magaranaysaa dee dhowr sannadood beesha Madarkicis ama beesha Habargidir aan in dhoweyn saaxada siyaasadda soo gelin ra'iisul wasaaraha, ilaa Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo shaxdan waxay degeen sanad ka hor bay degeen inaan mucaarad kale dhicin. Mucaaradka ugu weyn iyo xisbiga ugu weyn ay mucaarad iyo maamul goboleed oo dhanna soo hosgeli doonaan, hadalkayga hadda meel ku qorto, waa Xasan Cali Khayre. Hadda marka xilka laga qaado, hadday boqolkiiba ay arrintaas marto, ay waxa weeye sida hadda baarlamaanku leeyihiin xilka waa ka qaadnay, madaxweynahana ay amarka siinayaan, berri ama saa dambe wuxuu ku dhawaaqayaa ninka la Xasan Cali Khayre xisbi buu ku dhawaaqaya. Xisbigaasna wuxuu noqonayaa xisbiga ugu awoodda weyn ee waxa weeye dowladda Soomaaliya mucaarad ku noqda kasoo horjeesta. Dhammaanna waxa uu gelaya wax allaale wixii Farmaajo mucaarad ku ah, ama maamul goboleed ha noqoto ama cid kale ha noqoto, waxay isugu birayaan Xasan Cali Khayre. Dhagax bay laba shimbirood ku dilayaan, si aan wax mucaarad la yidhaahdaaba uba jirinba. Mucaarad waxa la yidhahdaa si aanu uba abuurmin ama xisbi kale oo saamayn weyn leh oo Xasan Cali Khayre ka saab. Sababta Xasan Cali Khayre maanta waxaan ognahay inuu haysto taageere, inuu nabadii nolol ka mid ahaa dadka saaxiibal caqliga ay og yihiin Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Khayre inay dad wada socdo yihiin. Ma dhici doono mucaarad ama xisbi ka weyn Xasan Cali Khayre oo geyga Soomaaliyeed ka furmaya. Yaa marka mucaarad noqday? Xisbi xaakimkii iyo waxaa isugu imanaya xisbigii mucaaradka, waa labada ugu awooda badan. Hadhowna iyagaa isku shubanaya. Maqalay warlaay, maqalay warlaay, ma lagu warramay? Maqalay warlaay, ma lagu warramay? Beesha Habargidir ama Madarkicis waxay u taagan yihiin ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre markuu meesha ka baxo. Beesha Mudulood sidoo kale waxay u taagan yihiin ra'iisul wasaaraha. Labada dhinac waa baa loo kala safan yahay. Nin waliba wuxuu raadinayaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre hadduu meesha ka baxo. Xasan Cali Khayre haddii meesha laga saarana, waa xisbiga ugu weyn ee mucaaradka ah ee musharaxa ah ee dowladda Soomaaliya la tartami kara ama la awood noqonaya hadhow. Marka xisbigu ku dhawaaqo Khayre, Farmaajona uu xisbi ku dhawaaqo, Doorashada labada xisbi ee ugu saameynta weyn waxay noqonayaan Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo. Cayaar maydinka haya, warba maydinka haya Soomaaliya, waad iska qaylinaysaan. Dad baa hadda naxsan, waxay leeyahay Xasan Cali Khayre ala tuuray, Farmaajiya Xasan Cali Khayre. War qofka caqligiisu shaqaynayo anuu ma garanayo, dadka caqligooda fooraro anuu garan maayo. Qof caqligiisu fooraro anigu ma garanayo, laakiin Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo 3 sannadood qoodaxi kumudday eegay iyo sagaarab iyo macabtaa aan isugu iman ayaa bil gudaheed, 3 isbuuc gudaheed, yaa Xasan Cali Khayre karkaarka lagu weydaariyay. Yuulku imisu dagaalamayay oo Xasan Sheekh la dagaalamayay. Ninka la yidhaahdo odaygii ka horreeyay ee loola jiray ra'iisul wasaare ahaa imisuu la dagaalamayay Xasan Sheekh. Farmaajo iyo Sheekh Shariif imisays dagaalayay ilaa heer markii dambe la gaaray Ugandes iyo Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika iyo Jaamacatul Carab iyo cid walba isugu tagto, karkaarka la weydaariyey, khasab bannaanka loogu turay Farmaajo. Kayf Xasan Cali Khayre oo zero ka soo bilaabay, oo aad maanta og tihiin Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo inay ahaayeen far iyo faraanti, oo aad og tihiin saamaynta uu siyaasadda ku leeyahay Xasan Cali Khayre, oo aad og tihiin dhaqaale hadday noqoto dhaqaale ayuu heli karo, oo aad og tihiin baarlamaanka Soomaaliya awi baarlamaan Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo weli ma maqasheen golaha baarlamaanka. Ra'iisul wasaare imise jeer baa loo yeedhay? Heer waxaa la xukuumadda Xasan Cali Khayre gaadhay inay magacowdo golaha baarlamaanka qayb ka mid ah oo qoladii la oran jiray maxay ahayd, fayadhowrka miyahay mise ilaalinta hantida qaranka, in ay xukuumaddu magacowdo. Xaggeed ku aragteen baarlamaan xukuumad golaheeda magacaabayso? Weli ma aragteen baarlamaan ku dhegan Xasan Cali Khayre oo le Xasan Cali Khayre hala keeno, Xasan Cali Khayre ha naloo keeno? Afar nin baa ka qaylin jiray, Fiqi, Mahad Salaad, dhowr nin oo kale ayaa qaylin jiray. Kuwii shalay qaylin jiray Galmudug markii la isugu tegay muxuu yidhi Fiqi? Soo qoray madaxweynaha iyo xaq ahaanu muddo waxa weeye maanta si fiican usoo dhaweeyey aniga walaalkay Xasan Cali Khayre wada joogna ra'iisul wasaarahayga xaqa. Afar nin baa qaylin jiray. Baarlamaanka intaa leega dhowrka boqol ah, 270 loo geeyo 53, 300 iyo dhowr ahaa ayaa waxay aan juuq iyo jaaq midna aan laga maqli jirin, iyadoo aad ogtihiin wixii dhacay, iyadoo aad ogtihiin ONLF in la yidhi argagixiso, iyadoo ogtihiin dowladda in laga hor saaray ninka yidhahdo Qalbi Dhagax. Wax kasta oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare sharafkooda iyo cirdigooda iyo xilkoodaba ay ku waayi karaan, iyadoo nabadii nolol ay ka dhex dhacday ayaan haddana baarlamaan ka hadlaya. Laakiin war ma caqligaa laadihin? Wallaahi ha'di baan idiin maraya. Nimankani waxa ay cayaarayaan, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, shaxdan ay cayaarayaan horta keligood maaha. Keligood sidaynu ku niqinay sunanka Soomaalida 30kii sane ee u dambeeyey, shaxdan ay cayaarayaan shax qof Soomaaliya oo siyaasadda magaraysa hadda ku cusub uu cayaari kara maaha, walaa Farmaajo walaa Khayre. Laakiin waxaan idiin hubaa dowladaha caalamka ugu awoodda weyn, Ruush ka soo bilow, Ruush ilaa Turki, inay la kuleeyihiin shaxdanna. Khuburo iyo rag waxbartay iyo kartidooda iyo dadnimadooda marka la arkay, adduunka maanta waxa weeye waa la isriixaya. Yaa masaakiin Soomaali Xasan Cali Khayre, qaar baa shoog ku dhacay, shoog. Rag baan arkayay Xasan Cali Khayre islaamihiisa iyo xaasaskooda ka sheekaynaya. War adeero, baashu cambuula maaha, war baashu digir maaha, war baashu baasta maaha, war baashu intaynu niqino waa dhaaftay oo wallaahi baan kuri qabooba oo fududa. Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre fududa. Golaha baarlamaanka Dhuusamareeb baa tahay, golaha baarlamaanka waa u fadhiisanay, 170 baa xilkii ka tuuray. Adigu waa caqlaa leedahay biyo carar maxaa dhaama Sayid Cabdulle Xasan coomaado duulayaacado nooga yimi, cirkii dhulkii baa isqabsaday calanaqdoodii. Iyo adigu baa caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama Xasan Cali Khayre 3 sannadood. Ma waxay kula tahay inuu bilaa kaarta ahaa? Ma nacas baa u haysataa? Yuulka oo aan sanad joogin ayaa Xasan Sheikh wixii loogaa ku dhigay, oo Xasan Sheikh nafti qabatay, oo Xasan Sheikh meeluu gala waayey, oo diriqi iyo yaa fara dhudhuuban, yaa fara dhudhuuban, xilo iyo xoolo wuxuu hayay Xasan Sheikh duldhigo, yaa fara dhudhuuban lagaga fujiyey. Xasan Cali Khayre oo 3 sannadood saa u boodayay oo cid walba saas efta u marinayay, oo dadkii nimanka oran jiray tunka weynaysiin jiray, oran jiray annaga, annaga, annaga oran jiray, futada dhulka ugu dhuftay Oo wixii la ogaa sameeyey baa 170 xildhibaan hal maalin gudaheed go'aan la qaatay. Xalay baa go'aanka la gaaray, saakana waa la tuuray. Isagu ma muufu dubay inta Farmaajo siyaasadda iyo falsafadda dhigayay, ma muufu dubaya Xasan Cali Khayre? Mase nin caama ah waad u taqaanaan oo waxa weeyaan aqoon badan iyo siyaasadda aan waxba ka garanay? Mas waa nin dealer ah oo shirkadaha adduunka iyo kambaniyada caalamka la soo shaqaystay, oo dealer ah oo bahal oo yaqaano sida bahasha shaxda loo dhigo? Ma waxay kula tahay Farmaajo oo intaasoo shaxa u dhegaya in Xasan Cali Khayre meel fadhiyo sii sugay maalintan doonaan ku tuuraya? Waxaan ognahay baarlamaanka Soomaaliya inay gacanta nabadii nolol ku jireen, oo weliba baarlamaanka Soomaaliya labada xafiis ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka kala tirsanaayeen oo mushahar gaara ka qaadan jireen. Waxaan ognahay xukuumadda 85% inay baarlamaan ka tirsan yihiin. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre marka macaqligu leeyahay, isagoo haysta 85% xukuumaddiisu baarlamaan ka tirsan tahay oo dhaqaalaha ogtiin haysta oo ra'iisul wasaarihii qaranka baa guddoomiye Mursal intuu qalin soo qaato 170 qof baa ka codeeyey hala tuuro, oo Xasan Cali Khayre iska tegaya. Waa fashil. Ma Xasan Cali Khayre iska tegaya oo xitaa maalin qodax kumudday Farmaajo xan, xitaa xan ciddii idin tirahda Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo maalin isqabtay waa been, waa kadaabin. Cid nooga horreysa madaxtooyada ma jirto. Dheg baa noo taal, dheg dheg dhan labadeedaa dhegood dheg baa madaxtooyada taalla. Oo haddaanay madaxtooyada ool xagee ooli lahay? Ma maamul goboleedyada oo lahayd? Masiirka ummadda Soomaaliyeed Muqdisho laga xukmaayo. Villa Soomaaliya dheg baa ii taal baan saa illa waa ii taalla. Waxaa socda islaanta gashiyo ta ka baxda waa oga iyo halka xaal marayo. Bal hadda eegi fudaydka intaa laga Xasan Cali Khayre lagu tuuray. Xaqiiqadu waxa weeye nimankani waxay ka fakereen oo ay shax dhigteen 10-ka sannadood ee soo socda dowladda Soomaaliya inaanay gacantooda ka bixin. Dhaqaale maanta waa haystaan, yagii baa mucaarad ah, yagii baa mu'ayad ah. Ra'iisul wasaarihii dhammaa ee qaranka intaasoo xidid ku fadhiyey ee cid walba cagta mariyey ee Farmaajo iyo Khayre la yaabanaa, dadku afka gacantu saareen. War nimanku maxay ahaayeen? Caalamkii baa yaabay, adduunka u talin jiray, Soomaali u talin jiray. Dowladda dhexe ee ka dhisan Muqdisho ay yaabtay. Maxay meesha xerada Xalane? War nimankani maxay ahaayeen? Baan aanba isdilaynba, isku qaylinayn, sababtaa nimankani niman cunno meesha u yimi iyo inay wax kala goostaan eegay ma ahayn. Waxay ahaayeen rag u yimi sumcad. Wuxuu yidhi ninkii jiray, naf magaca weyday manfacna ha weyday. Or barnaamijka sheergareeya oo gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Been iyo huuhaa iyo dad waalan iyo dad qabyaaladu dirootay iyo dad indhabeela iyo dad siyaasadda aan garanayn oo awoogoodii kontonaad meella ka soo gelin baa waxay doonayaan dadka Soomaaliyeed inay marhabaabiyaan. Cilmiga ha lagu dhigay, caqliga kaasha baa la yidhi. Adduun baad joogtaa, waxbaad baratay. Waxaa laga yaaba brofesoro iyo injineero Soomaaliyeed in maanta laga dhaadhiciyey Khayra waxaa weeye la tuuray oo Farmaajo tuuray, Khayr iyo Farmaajo haya. Wallaahi awoodda Soomaaliya gacantooda inay ka baxdo habeenkii xalayhaa oo tayo weeye nimankaas. Waadna ogaan doontaan xisbiga Khayre ku dhawaaqo oo yidhahdo xisbigaasaan furanayaa, Soomaali saddex meelood laba meelood baa gelaya. Maalinta doorasho la yimaadana xisbu xaakimkii oo awooddii haysta oo dhaqaalihii haysta oo dowladihii caalamka haysta oo kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed haysta iyo Khayr oo kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed isna haaf haysta baa isugu soo baxaya. Labadooda isugu soo baxaya. Xaggee laga fikirayaa? Waxaan xaggee la dhigay? Wax xaggee la dhigay? Bahashan xaggey taallaa? Wuxuu yidhi shaqadhaa baxaysiyo shiribkaa la tumiyo shawahaadu waa been, shabaq meel fog yaaliyo shir qarsoodiyaa jira. Eegay, shaqadhaa baxaysiyo shiribkaa la tumayo shawahaadu waa been, shabaq meel fog yaaliyo shir qarsoodiyaa jira. Ra'iisul wasaaraha ifan hadday dhacdo, ra'iisul wasaaraha la keenayo waa ra'iisul wasaare Farmaajo iyo xisbu xaakimku ay waxa weeye awood iyo mu'ayidnimo iyo xildhibaano iyo dhaqaale iyo dhan kasta ay noqoto ay ka helayaan. Weliba labada beelood haddayba dhacdaba, labadaa beelood ee u kala ordaya Cabdikariim Guule ee Cabdishakuur, Cabdikariim Guuleed baa u tegey. Maxaa ka hadlaysaa guurniyo? Sharaftaadii waa baabaaday, baddii baa lagugu shaabadeeyey, baddii Soomaaliyeed baa iibsatay, juuq ma oran kartid. Haddaan ra'iisul wasaare noqdo, wasiirka arrimaha dibadda kaa dhigay, waana ku dhaqaya, waa ku maydhaya, xalay dhalay, xalay dhalay baan kaa dhigaya buyo, xalay dhalay.
Wasiirka arrimaha dibaddaana kaa dhigaya. Ina Cabdishakuur miyaad aragtay wax soo qoraya? Aaweyna Cabdishakuur? Waaba jaanisyadiisii fursadahan oo kale, alfursatu dahabiyataada Carabtu. Aaweyna Cabdishakuur, ninkii ugu qaylada dheeraa, ugu dagaalka badnaa, ee Farmaajo iyo nabadii noloshaa isugu taagnayn, ee la weeraray xitaa, ee guryaha laysugu dhacay, ee laysdagaalay, isagoo leeyahay waa qaran dumis oo hub iyo ciidan iyo dollar baa Imaaraad ku keen. In Cabdishakuur mee? Hawe Cumar Cabdirashiid, aabbihii falsafadda iyo fajida dhigayay mee? Dadkii Soomaaliyeed 30 sannadood oo burbura intay galeen baa wax allaaliya wixii la doono loogu sheekaynaya, wax allaaliya wixii la doono. Islaam waliba iyo oday waliba intuu halkaa soo fariisto wuxuu doono ugu sheekaynaya. Aaweyna Cabdishakuur? Cabdiraxmaan Cabdishakuur mee? Muxuu afka u furan waaye? Labada awr uga sii dayn waaye? Aawa Sheekh Shariif? Aaway Xasan Sheekh mee? Baabul Farmaajo albaabul maamul goboleedadina waaba la sixiyeyba. Hurdo hurda dheeraa la geliyey. La taliyayaal baanu nahay, la taliyayaal. Axmed Madoobe wuxuu leeyahy, ha, annagu waa heshiinay, waana isfahanay, ha, isdejiya, saasaa dalkii dadka dani ugu jirtaa. Danina wuxuu leeyahy, la taliyayaal baanu nahay, la taliyayaal, ha, la taliyayaal baa tiin. Ha, saxiixoodii, arrimahooda iyo qabshaqabshaxooda iyo mashaariicdooda hoostay ka qaateen. Afartii sanana waa loogu dhuftay Axmed Madoobe. Muxuu ka hadli karaa? Muxuu ka hadli karaa? Awood baan jirin xaggaygo, afkiiba juuqda gabay baa la qaadaya. Nin waliba marka waxaad ogaataan Soomaaliya, nin waliba dad isaga u gaar ah ayuu u ordayey. Ee cid ama mucaarad ha noqdaan ama maamul goboleed ha noqdaan, cid dan ummad Soomaaliyeed u doodaysay ma jirto. Cidna igama dhowa. Kaa maanta idinla hadlaya ee halkaa soo fadhiya, cid uga dhowi ma jirto dan Soomaaliyeed. Waxaa 2 sanaa la siistay, 2 sano oo dhalatay oo dhammaatay baa naasaa la iska garaacay. Axmed Madoobe ha dhuxulayste, ha Dani Imaaraad buu wataa, ina Cabshaku aayar baa la suu yimi, dhag dhag dhag, waa la kala qosol baaba lagu dhamay. Ma ka daawateen social media Xasan Cali Khayre, Farmaajo, Dani, Axmed Madoobe iyo Albert Belle, Qoorqoor oo wada qoslaya, dhag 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 dhag, inta digaag la cunay iyo hilib dhayla ah wada qoslaya? Ma ka daawateen social media oo qosol "give me five" to ka dhacaysa, "give me five", Qoorqoor iyo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo "give me five" ay ka dhacayso? Waxaanay wallaahi intaynu noqiyin way dhaaftay. Soomaaliya mid baan idiin sheegaya: mooshinkaa maanta ciddii ku sasaysa iyo ciddii ku waalanaysa iyo ciddii waxa weeye run moodaysa, wax allaaliya wax ka jiraan ma jiraan. Xasan Cali Khayrese isagu ma qof xoolaa oo nacasa waa u taqaanaan oo siyaasadda waxba ka aqoon oon caqli lahayn? Ninku saddexdii sannadood la soo hajrayey oo saddexdii sannadood la soo dagaalamayay, oo aad ogtihiin Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo ina Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guuleed sidaa Xasan Cali Khayre hareeraha weystaan, oo ay gaareen xitaa inay dhahaan kursiga uma qalantidba kursigan. Waxa weeye labada ama Xasan Sheikh ama ragga odayaasha soo jireenka abaa leh, oo shaxdii la bedelay ayaa Farmaajo ayaa Khayre si tartiiba Farmaajo uga hoos baxaya oo gacantiisa ka baxaya. Midda kale, hadduu Khayre gacanta Farmaajo ka baxo oo ay isdagaalaan, Khayre xaguu istaagaya? Su-aasha meesha taalla waxay tahay, Khayre meesha uu istaagayo waa xaggee, isagoo awoodi kara afartiisa sano sabcan wadaacan inuu ku dhammaysto oo siday shalay wada ahaayeen ahaa, oo afartii sano markay dhammaato hadduu doono isa soo sharaxo? Maxaa keenaya eegay iyadoo bahashii wakti ka dhiman yahay oo doorashadii 6 bilood haddii la doono markay u yartahay 6 bilood aan ognahay lagu darayo, oo Xasan Cali Khayre sii fadhihi karo, maxaa keenay inuu Farmaajo la dagaalamo? Ma caqligaad laadiin mase siyaasadda ibayda garanaya mase aqoonta idinku yar? Yaa nacasa oo doq, yaa dabaal oo duurka loo diraa ninkii jira, yaa dabaala oo duurka loo diray. Caqliga adiga kugu jira adigu maanta ma yeeshan. Sideed marka ku fakertay nin dictator oo waxbartay oo adduunka la soo dhiilgareeyey oo ra-iisul wasaare noqday oo maanta sumcadda iyo sharafka uu caalamka ummadda Soomaaliyeed Khayre ku dhex leeyahay la ogyahay, sideed ku keentay sidaa yar inay labadaa nin u kala baxaan? Xaqiiqadu haddaba taa laydiin sheegay ma aha. Nimankanna dowladdanna dowlad ka imtixaansan iyo nimankan anugu siyaasaddu baan ablaableeyaa. Anugu Farmaajona waxa weeye telefonkiisa dhegta kuma hayo, Khayrana dhegtiisa kuma hayo oo wallaahi aba. Laakiin caqligayga iyo garashada iyo falsafadu siday u socoto iyo sida waadixa dadka saaxiibal caqliga og yihiin ayaan doonaya dadka caamada ka ah siyaasadda inaan u bandhigo. Argagax bay ku noqotay. Markaasaa canaasiirtii o dhan social media soo gashay, Khayraan la cunayay.
Dowladda iyo nabadii nolol waxaa waa ugu badisaaba, laakiin daan ummad nabadii nolol baan anu ra-iisul wasaare ka mise madaxweyne kahay. Ummaddaa Soomaaliyeed qalbiyadooda ii dana aniga, hooyooyinkaa Soomaaliyeed ee rajo dhigayaba aniga ii dana, dhalinyartaa la waarayaba ii dana. Xaqna waa u leeyahay de inaan ablaableeyo oo wixii run aan shacabkayga la wadaago. Dowladdu iyadaa mucaarada, iyadaa mu'ayida, labada xisbiya ugu waaweyn waa iyada. Ninkan haddii Khayre uu saaka baxana, waaba baxay hadda dee, sida guddoomiyuhu baarlamaanka mar dhaweyd baan dhegeysanay ku dhawaaqay, 175 baa ka codeeyey. Fahmaysa? Madaxweynaha amar waxaa lagu siiyey guddoomiyaha baarlamaanka isagoo awooddiisi muujinaya. Eegay, waa dhagax baa laba shibirood maamul goboleedadii baaftada dhulka lagu dhufan leeyahy. Wax aan dee baarlamaanku aan Mursal oran inaan Danina ka hadli karin, Axmed Madoobana ka hadli. Hadda iyadoo heshiis hore lasoo galay oo raggan la dejiyey, maxaa la yidhi? Tugtugta yaa wax la diidan yahay. Khayre, Khayre, goobta adigaan ka saaraynaa. Khayre, waxaa ka soo wareeg, xisbigaa ku dhawaa. Ninkaan la dooran doonana ama sanad ha noqoto ama 6 bilood ha noqoto, isagana intaas kumeelgaarka eegay kasbasho ile meesha waxbaa hadhow la qaybsanayaa. Hadday baarlamaan noqoto, baashu waa isbedelaysaa. Si ballanqaad kale hadhow u yimaado ninka ra-iisul wasaaraha ah ee hadda la dooranaya ama beesha kale ay ugu sii ballantay in ra-iisul wasaare noqoto, iyadoo loo yahay Xasan Cali Khayre inuu soo noqonayo haddii Farmaajo ku guuleysto, haddii Khayre guulaystana in Farmaajo soo noqonayo. Xaggee laga shaxaya? Xaggee laga shaxaya? Ciyaar baad ku jirtaan Soomaaliya. Khayr iyo baraka idin rajaynaya ummadda Soomaaliya. Waxaa leeyahay barnaamijka sii sheergaraya, gaarsiiya shacabka Soomaaliya. Walaalka Caftax Boodhari oo waxa weeye wixii jiray xaqiiqadaha iftiiminta xaqiiqooyinku ma nasato mana seexato. Eegey, maalintay u daran tahay, eegey, maalintay u daran tahay buy darbi aan la marin iyo cirdi kaamay baa tahay, darbi aan la marin iyo cirdi kaamay baa tahay. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Wixii kale oo waxa weeye soo kordhana waa idinla socodsiinaya. Sii sheergaraya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.